Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha degmada Dharkayngeeye, cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal iyo intayada martida ah, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada socdaalka iyagu saaka waxay dabada ku haysaa wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta. Waxaanu maanta idinku nimi inaanu idinku gowaabino kaarka in la qaato. Doraatana waxaanu idinku nimi in aad walaalowdaan, colaadda iyo dhibaatada dhexdiina taalla iyo isdhiig talaalkana aad joojisaan. Muhiim buu yahay kaarkaasi inaad qaadataan. Wuxuu saamayn ku leeyahay noloshiinna, wuxuu saamayn ku leeyahay siyaasadda iyo saami qaybsiga, wuxuu saamayn ku leeyahay horumarka aad ka hadlaysaan. Waxa qarankani waa qaran dhismaya. Waxaynu noqon doonaa Ilaahay idamkii qaran weyn oo muxuu ahaa horumar ku tallaabsada. Intaa waxaan ka leeyahay diiwaangelinta. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa waayeelka sidii ay nabadda noogala shaqeeyeen, colaaddii muddada dheer jirtay ee dhibaatada badan keentay, ee khasaaraha badan keentay. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo galwadeenka ka yahay waxba kalamaanu hadhin, naf iyo maalba waa idin duldhignay, waanu ka damqannay, waa idiin soo gurmanay, waanu idinkala celinay, waanu isugu kiin faalinaynaa, idinkala faalin mayno, idinkala qaybin mayno. Qoys walaalabaa tihiin. Maanta isbeddelka nabaddii iyo barwaaq nabaddii ay keentay waa taa idinkaan isdhex fadhiya. Shalayna ismaydaan arki karayn, waa idinkii ku kala qaxay halkan. Colaadda iyo nabaddu intaasay isu jiraan. Abaar baa inoo raacday iyo odaluulu. Maanta abaartiina inkastoo dhulkaba xoolaanay nooga muuqan, dhulkuna waa dhaamaa sidii, dadkuna waa kaa. Intaasina waa sidii Ilaahay. Wixii taa kula abaaraana waxba lamaanu hadhayn, waxaan idinku biirin karayn. Intaa marka laga yimaado, xukuumaddan xisbiga Kulmiye talada dalka haysaa, gobolkan Sool ee degmadani ka mid tahay, muddadii 7da sano ahayd waxaanu ka qabannay waxweyn. Waxaanu la wareegnay Laascaanood. Maamulkii naga horreeyey magaalada Laascaanood iyo in yar oo kooban oo ku dhow way gacanta ku haysay. Maanta gobolka Sool dhammaantii waa guri nabadeed kow, waa guri maamul ka jiro oo kala dambayn iyo nidaam leh, min Taleex ilaa Xudun ilaa iyo xuduudka aynu maanta halkaa ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo Boocame dushiisa maamul iyo dowladnimaa ka jirta. Waxay naga ahayd siyaasad iyo fishin iyo aragti bay naga ahayd. Waa ku bogaadinaynaa bulshadii nagu soo dhoweysay, nagu taageertay, nagu garab gashay. Annaguna waxaanu u jeednay inaanu dalkan gobolkan soo gaadhsiino gobollada kale. Horumar weyn oo ballaaran baanu ka qabannay. Wuxuu yidhi Caaqil Maxamed, wuxuu yidhi bugaagtaa laydiin baadhayaa. Dee waa ogolla in naloo baadho, laakiin haddii naloo baadhi doono oo haddeerba aan naloo baadhin, waxaan isleeyahay taasi malataa halkaa cadaalad darraa ku jirta baan leeyahay. Mar haddii nalooba baadhi doono oo maanta ay marayso in dib naloogu baadho nalala simo raggan waxaa waxba ku lahayn, waxaan leeyahay halkaa waidaa qultum facdiluu. Gobonnimadana waa idinku naqaanay, garashadana waa idinku naqaanay. Saakana rag wax kala qoranaya ma nihin. Gobolka Sool horumar buu Kulmiye ka hirgeliyey. 9kii sannadood dowladihii rayidka ay ka taliyeen Sool iyo 21kii sano dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka talisay iyo 9kii sano dowla maamulka Puntland ka talinayey, waa 39 sannadood. 7daas sano ayaa waxaanu qabannay baa ka badan dhammaan 39kaa sano. Taariikhdaa sheegi doonta, hal hal baanu u sheegi doonaa.
Laascaanood dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21kii sano waxay ka qabatay waa la yaqaanaa, annaguna waxaanu ka qabanay waa la yaqaana. Waa ogollay in buugta laysu baado, laakiin waxaanu leenahay wa aqiimuu shahaadata lilaahi, war markhaatiga ha nagaga bakaylina. Taa intaasaan ka leeyahay. Dadka maatada ah ee colaadaha dhibaateeyeen u soo gurmadoo waxtara waa nagu gar caaqil. Nabadda dhexdayada adkeeyana waa nagu gar. Degmada Dharkayngeeyo maamulkeeda horumar ka sameeyo, mashaariic ka fuliyana waa nagu gar. Dadka wakaarka ku wacyigeliyana waa nagu gar. Annagu kitaabka iyaga waa naqaa wixii nagu gara, laakiin gar naguma aha markii shaydaan noo kala shaqeeyey ee aanu qoryaha isu guran ee aanu isdillay, wixii iskaga kaayo baxay magtooda naga bixiya. Warde gar naguma aha, gar naguma aha baan leeyahay. Gargaarka iyo tuliimada iyo wanaagga iyo gacanqabashada ma diidanin, waxsaanu diidannahay oo haddaanu nin kastoo wax dila magta ka bixinno, sow dilka fududayn mayno. Hadda lacag badan oo magahaaba bixin kartaanu ku bixinnaa ciidamada qaranka geedigooda iyo gurmadkooda iyo kala rarkooda, laakiin waxaanu ugu bixinaynaa inaanu nafa badbaadinno. Haddaanu se magaha xeerra inaanu bixinno, dee waxa weeye isku soo qabaa wiil waliba wuxuu odhan doonaa wallaahi inaan ku dili, oo dabeedna dowladda Somaliland magtaada senti senti miisaaniyadda ugu dari ay ugu dartaa. Soo saa noqon mayso, taasi gar maaha baan leh. Waxaan ku soo ururinayaa saaka halkan nabaddii way inoo xidhantay, nabadda adkeeyaanu idin leenahay, kaarkana qaata. Wasiirka daakhiligu waa kaa idiin sheegay, maamulkii waanu magacawnay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihiina waa la magacaabayaa. Baabuurkaas waa baabuurkii degmadu ku shaqaynaysay, booliskii degmadana waanu qoraynaa haddii Alla ka dhigo. Boolis baanu ka qoraynaa deegaanka, waa lasoo tababari doonaa si nabadda u ilaaliyo. Inta ka horeysana waa kaa ciidamadii qaranku ay idinla joogaan, waana joogi doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan saaka dhagax dhigaynaa saldhiggii booliiska iyo xaruntii dowladda hoose ayaan dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo, dhaqsana dhowaan loo bilaabi doonaa. Waxa weeye ceelkii riigga ahaa horena waayeelka waa ugu ballan qaadnay, ceelkaasna ceelasha ugu horreeya Somaliland lagu qodo ayuu noqonaya, qorshuhu ku jiraa, wasaaradda biyaha qorshihiisa haysa. 400 oo mitir baa la qodaya, waa ceel aada u dheer. Riig gaadho ayaanu beryahaa sugaynay, haddaa riiggii yimi. Ceelasha ugu horreeya la qodo ayay Dharkayn Geeye noqon doontaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay ibkii biya laga helo. Waxaan kusoo ku gebagabaynaynaa maanta gebagebe, waxaan u soconnaa Guubaabo, Guubaabaanu maanta u soconnaa. Kulmiya isagoo ololo u socduu iman doonaa, Soolo waa la garnaqsan doonaa. Annagu waxaanu nahay dad abaalka gudaa, waxaanu garwaaqsanay wanaaggii iyo dadnimadii, nabaddii iyo horumarkii dadku nagala shaqeeyey. Annaguna waxaanu tarray dadka dhulkan yaalla waa dad goba, dad dafirayana ma aha. Aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.